Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 10 bishii afraad 2023. Warka jir warka sheeg waxaan rabaa inaan caawa kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu haystaa mandate oo 4 sano ah. Afartiisa sanna waxaan filayaa inay ka baxday sanad beryo ayaa u laaban. Marka Madaxweyne Xasan waxaan rabaa inaan xasuusiyo inuu waddankan uuna ahayn waddan boqortooye ah, waddankan inuu ahayn waddan xoog lagu qabsan karo, waddankan in lagala dagaalamay madaxweynihii asiga ka horreeyey wakhtiga uu ku darsaday. Marka Xasan qalbigiisa ha ka tiro waxyaalaha oo wado oo rabo waddankan inuu ku milkiyo, waa waxaan shaqay doonin. Waddankan ummad Soomaali yidhahdaa iskale, siyaasiyiin adigoo kale ayaa jiro hawe ay ka haysa waddankan in ay wax ka bedelaan ama ay usoo tartamaan ama madaxweyne ay ka noqdaan, sidii adiga chance u heshay oo kale rabo inay chance u helaan. Laakiin adiga waxaa hadda kaa soo muuqda waxa waaye waddankan inaad faraha kasii bixin hoysid, waddankan aad rabtid ummad kale magacooda inaad waddankan ku xukuntid. Waxaan filayaa wax suurogeli doona inay noqon doonin. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasanow inaad ogaatid ninkii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey waxyaalaha aad hadda adiga ku taamaysid, aad damacsan tahay in aad waddankan ku afduubtid. Horta waxaa la rabaa waddankan inaan isla fahamno. Waddanka Soomaaliya la yiraahdo dhibaatada haysato horta maxay tahay? Waa midda koow in la fahmo loo baahan yahay, waa middaas. Dhibaatadan haysato waxa waaye shacabka Soomaaliyeed kama kacaan dhibaatooyinka lagu hayo iyo ninka issoo mutaxayo oo rabo ummaddan siduu asiga raba inuu ka yeelo. Hadda Xasan Sheikh waa taad ogeedeen markuu ahaa macnaha uu kursiga waayey oo mucaaradka ahaa, halka qaylo iyo buuq uu dhigayay. Ninka waxaa la rabaa markuu kursiga ku fadhiisto inuu dib u jaleeco oo fiiriyo meesha uu shalay ka yimid, dhibaatooyinka uu soo maray. Waxaa la rabaa inuu ka koro, caqligiisa iyo maskaxdiisa ay ka korto dhibaatooyinkii asiga lagu soo suubiyey inuu ummadda ku sameeyo. Hadda waxaan rabaa inaan ummadda u muujiyo Xasan wixii Farmaajo shalay ku haysanay iyo wax kasii xun inuu samaynayo. Farmaajo qalbigiisa waxaa ku jirta kaliya waddankan inuu xukumo, laakiin ma rabin waddankan inuu farihiisa ka dhaxo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddanka faraha ayuu ka ridayaa. Laakiin nidaamkii iyo dowladdii oo waddanka inuu ku socdo la rabay, ninka maanta madaxweynaha ka ah taas kuma shaqeeyo. Waddankan keligiis ayaa xukumo, go'aamada asaa iska leh, wuxuu rabou samaynaa, wuxuu rabou ka hadlaa. Dowlad maanta inay macnaa arrin miis geysato, soo goyso oo baarlamaan keento oo baarlamaankii diida ama uu ku raaco, oo baarlamaanka aqalka sare la geeyo oo diida oo ku raaco, oo madaxweyne u tagto oo saxiixa ma jiro. Wixii oo dhan waxaa isku ah hal nin oo la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxaa markaati ka ah ninka heshiisyo badan oo soo galay. War ummadda Soomaaliyeed wax may ka og tahay? Waa maya. Baarlamaanka wax mau ka ogyahay? Waa maya. Aqalka sare wax mau ka ogyahay? Waa maya. Ninkii ballanta waxa oo lasoo suubiya loo geylahay waa asiga. Asiga hore iyo gadaal u wato. Baarlamaankiisa waa masjidka, xafiiskiisa waa masjidka. Waxa uu ku fikirayo uu soo wado wuxuu kasoo dhex sheegaa masjidka. Waad arkaysay khudbadiisii waxaa ku jirtay dowladda waxay qaraar ku gaartay amniga iyo ciidamada waxay ka qabanayso.
Waxa uu tixayay, uu sheegayay masaajidka uu ka dhex sheegayo, waad maqlayseen. Nidaamkaas oo waxuu masaajidka ka dhex sheegayo waa wax asiga uu shaqo ku lahayn. Waddankan dowlad ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare oo baarlamaanka la geeyey ee baarlamaanka noo soo ansixiyeen. Ra-iisul wasaarihii waxuu doortay macnaa wasiiro, waa ayagaa iskale fulinta. Markay wax keenaan, ay gogashooda ay keenaan, gogashooda markay kasoo baxdo waa inay golaha shacabka ay timaadaa. Golaha shacabka markay kasoo dhammaato, mase ha diidaan mase ha ogolaadaan, waa inay aqalka sare tagtaa. Aqalka sare markay ka baxdo waa inay madaxweynaha u tagtaa. Madaxweynaha ama uu diidaa ama uu saxiixaa. Hadda sida mar kasta aan kusoo celinayo waxa waaye wixii oo dhan asay iskugu tageen. Marka haddii inuu masaajid yimaado, dowladda go'aanay gaartay. Dowladda asiga kaligiis ma aha, asiga dowladda sharci ilaaliyo ka yahay. Waxay dowladda soo goysay in loo geeyo ou saxiixuu leeyahay, laakiin xaq uma laha inuu asiga wuxuu rabo uu suubiyo. Mideedii kaleento, wuxuu suubiyey 3000 oo ciidan. 3000 oo ciidan dowlad shisheeyaa samaysay. War suuragal ma tahay waddan dhan oo independent ah oo waxaan ku idhi macnaha United Nation ku jiro, calankeena meeshaas ka taagan yahay, oo xur ah, oo macnaha dalkooda iyo dadkooda inay ilaaliyaan looga baahan yahay, in annaga Dubay nalaga xukumo oo wixii la rabo Dubay nalaga fara kali aan samayn karno? Mase dhici kartaa? Ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa, ma dhici kartaa askar askartayna ka mid ah in ay 500 qaataan, askartii kale mase militarigii meeshaan usoo naafoobay, usoo dhintay, qaar god ay ku jiraan, ay ciyaalkoodii iyo naagahoodii ay joogaan, ay dowladda u kafaalo qaadin waxbarasho, ee dowladda u kafaalo qaadin inay ciyaalka daryeesho, ee dowladda u kafaalo qaadin ilmihii iyo marastii ay ka tageen xataa inay wax u sameeyaan, mase loo sameeyo dadka shuhadaada ah ilmahooda meel ay degaan, mase family ahaan ay degaan, maadaama lacagaha jeebka lagu shubanayo? Xasan 3000 ayaa oo ciidan ayaa la samaystay. Wuxuu qabaa asiga in asiga loo sameeyey, laakiin ayagaa samaysteen. Ciidamadaas waxay soo galayaan la yiri Muqdisho, nabaday sugayaan, 500 ayay qaataan askari walba. Waxaana joogo niman Al-Shabaab lasoo dagaalamay, kusoo dhaawacmay, qaarkood meesha ay jiraan dhafar iyo wasakh iyo kobo la-aan haysato, dhibaato haysato, 200 ay qaataan iyo saddex macnaha $3 oo cunno ah. Marka caqliga ma gele waddankii laba ciidan oo isku mid ah midna 500 iyo hore loo qaadanayo, oo haddana waxaa kaaga sii daran gaashaanlahayna 400 oo qaataa, gaashaanlahayna 400 oo qaataa, gaashaanla sare 600 oo qaataa, wasiir maxaa la dhahay generaalkeena wuxuu qaataa maxaa la dhahay 1000 euro, $1000 oo qaataa. Kuwaana waxaa la siinaa 500. Waa askari dable ah. Aloora caqligal ma tahay? Xasan Sheikh waxaasoo ummadda inuu la dhex meereysto uu rabaa, waxaasoo kale ummadda lalama dhex yimaado. Waddankan waxaa idin sheegaa, waddankan meel xun ayuu ku socdaa. Waddankan haddii aan ninkaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aan leeska qabanin, waddankan ogaada, dagaal sukeeye ma dheera, dagaal sukeeye waa soo noqonaa. Waad maqlayseen maalin hore inuu lahaa Xamar baabuur lala mari karo male, inta lagama bixi karo, qoryaha waa aruurinaynaa, ninka wasiirka haddii oo war diida waa la dilaa. Waxaan ku idhi waaba nin caraysan, wejigiisa waxaa ka soo muuqataba caro, cidda uu caraysan yahay ilaa iyo hadda ma fahamsan. Marka sida uu rabo waxa waaye waxaan caqli gelaynin, nin isku dulfurayo. Waxaan ku idhi waxyaala uu samayn karin waa yaab. Shabaabaa lala dagaalamooyaa, ummadda dhammeed meelay ujeedaa. Maxaa haddana inta ugu soo jeesanayay aad u leedahay Muqdisho ciidamankeena dadka qoryaha laga dhigaa? War adiga dadka adiga maa ilaalinaysid, dadka adiga maa dhibaatada ku imaan doonto aa ka bixi karaysid. Marka waxaa la rabaa, Xasanow, In aad caqliga uu shaqeeyaa loo baahan yahay. Looma baahna in uu qofku un ku fikiro wuxuu asiga markaas rabo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, askarta ayagaa kaa jecel mase dadka ayagaa kaa jecel inay baabuurtan iyo dhashiikaha sheegaysa iska dhigaan? War ninkan dhashiikaha wato waxuu wataa laba baabuur ka dhig. Labada baabuur waxaa u saaran ilaa 25 dhalinyaro ah, hubkii, bensiinkii, cunadoodii, qaadkoodii asaa laga rabaa. Allora nin heli karo beledka asoo iska maraya problem la'aan intaasoo qarash inuu galo, maxaa ku khasbayo? Waxaa ku khasbaya kaliya waxa waaye wadankii nabad maaha. Haddaad wadanka nabad ka dhigtid oo Shabaab la bixiyo oo qorigan wuxuu anfacayaan jirinba, laakiin waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo, ciidamada isku dhaftid. Haddii kale wadankan maadaama aad iibisay, inaad iibisay ee iska caddahay, wadankan completamente Imaaraadka gacanta u geli, militariga lacag ha siiyaano, shaqaalaha in lacag ha siiyaano, wadanka hanoo dhisaano, aan ka mid naqano. Maadaama ay nus milyan ay yihiin, 20-kan milyan aan nahay, hanagu kabtaano. Allora anagana hadhow gurigooda aan u daafacno, anagana sidaas aan u noqono dad la leeyahay sida adiga damacsan tahay. Xasan, waxaan ku leeyahay meeshaan masaajid Ilaaha lagu caabudaa ee masaajidka fariimo lagama faro. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay baarlamaan, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay fulin, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay madaxweyne. Waxaa la rabaa inay wada tashtaan, talada ay naqato tala hal meel kasoo wada baxdo oo laysla ogyahay, ay ummadana ku nabad galaan oo macnaa oo fikrad fiican keentaa la rabaa. Waxaa tiri, bal yaabka yaala kuu sheegaa, waxaa tiri meeshaan baabuurta siiblaha lama keeni karo. Horta inteed xukuntaa adiga, adigoo Xasan Shiiqe, halkeed xukuntaa? Ii sheeg bal meeshaad xukuntid, ii sheeg. Muqdisho naftirkeeda aad xukumin, furdidaas iyo aeroboorkaas waxaa ka imaanaya kaliyaad xukuntaa. Haddaad tidhaahda baabuurta imaanin, yaa u diidaysaa? Ma taqaannaa? Mudulood kale wax u diidaysaa. Mudulood inuu wax yeeshaa diidaysaa. Kuwaad qoryaa ka dhigaysa waa Mudulood, kuwa inaad dishid rabto waa Mudulood. Dhalinyartii yararka ahay waxay ku dhamaadeen dagaal, saraakiishana dagaal ay ku dhamaadeen, dagaalana gelisi. Inta soo hartay ayaa rabtaa hadda ayaga inaad dabka saartid. Ujeedadaada intaas waaye. War adiga maa inaa inta ka baxdid meesha la leeyahay Puntland mase Boosaaso, baabuurta siiblayaasha kasoo degaa ma adiga ka hadli kartaa? Baabuurta kasoo degaysa, maxaa lahay, meeshaan la leeyahay Jubbaland, Kismaayo, maad ka hadli kartaa? Meeshaad ka hadli kartid waa Muqdisho. Muqdishona waxa waaye dadka aad heebta la sheegato ayaa degan, ayaad rabtaa inaad ku gumaadid, ay dadkana ku gumaadaan, idinkoo afar qofood ah, afar qofood oo iswataatiin. Habar Gidir problemka aan qabno waana la qabtaa. Anaga waa aaminsannahay Habar Gidir inay naftirka sida annaga nahay ay tahay. Caqligaada yow ku siinin sida adiga rabtid inaad u socotid. Caqligaada yow ku siinin macnaha Imaaraad inay ku dhahaan anaga wax kuu qabanayno. Imaaraad wax kuuma qaban karaan. Qof aa qori ka qaadi kartid male, qof aa wax kaa yeelaysa male. Qoriga dadka ayagaa iska dhigayaan. Nabadda say ku imaan laheed kaliya inaad ka shaqaysidaa lagaga baahan yahay. Hadda waxaa lagu sii jeedaa in lala dagaalamo Shabaab, feeskii labaad aa sheegaysay. Aloor ciidamada Kenya iyo Etoobiya waxay u keensanaysa inaad dadka kugumaadida u keensanaysaa miya? Xasan, waxaan shaqaynaynin ha ku daalin. Annagana waa ku sheegaynaa, waa ku kashifaynaa, ninkaa yeelayna male. Haddaad saan kusii socotidne, ciidamada dhanaan kugu kicinaynaa. Markee ciidamada xaqay waxay u leeyihiin 500 ay qaataan kuwan tuugada oo adiga aruursatay ood rabtid inaad dadku ku dhacdo, dadku ku boobtid. Ayagana sidoo kale waa 500 waa in la siiyaa. Waxaan ku leeyahay waxaad wadid iyo webiga yaaweyn waaye. Xasanow, waxaad wadid iyo webiga yaaweyn waaye. Waxaad ogaataa inaan laga aamusi doonin. Annaga Mudulood inaan soo dhisno waxaan ka soo marnay 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan ka soo marnay waa og tahay. Asaa annaga sharaf kuu yeelnay, asaan ku daafacnay, asaan marina kugu daafacnay, ayaa rabtaa maanta Muduloodoo dhan inaad dibad iska dhigtid. Aawo saraakiishii sharafta lahay? Aaween, aaween? Halkeen ku sheegtaa? Waxaa tahay nin aan ballan lahayn. Aawi ninkii dani ahay oo saaxiib ka ahay oo waxaan ku iri la dagaalamayay ninka leeyahay Xasan, ninka leeyahay Farmaajo, ood ballanka la gashay? Halkeed ku dhaaftay, Xasanow?
Cid kasta waa ku baratay. 3dan sano hadday ay nidaam kugu dhammaatay iyo wanaag aa nasiib leedahay. Intaas ayaan ku dhihi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.